Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkana caawa waxaa si wada jir idinku daadihin doona anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Muune Cabdishakuur Xasana.
Qodobadayda wararka ugu doorka roonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Saddex askari ayaa ku dhintay, 14 kalena way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo maanta lala beegsaday xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo fariin u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta la ansixiyey.
Siyaasi Aadan Dhoolayare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa fariin usoo jeediyey xisbiga UCID.
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay garoonka militariga Dimashq.
Daawadayaal, intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roon leh. Haatana u diyaargarooba warkeenaas iyo warar kaloo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay, saddex askari ayaa ku dhintay, 14 kalena way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo maanta lala beegsaday xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Say faahfaahinta warkaasi inoogu hayso weriye Iide Cabdirasaaq Suudi.
Wararka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in goor dhoweyd weerar loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa uu ku qarxay xarunta maamulka degmada Howlwadaag. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare mood iyo noolba leh. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, wuxuu BBC da u sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee xarunta degmada ay halkaasi ku dhinteen. Ciidanka gurmadka degdega ah ee ayaa BBC da u xaqiijiyey inay qaadeen meydka hal qof iyo 14 dhaawac ah, kuwaasoo lix ka mid ay ahaayeen caruur. Waxaa kaloo afhayeenku sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee degmada Howlwadaag uu ku dhaawacmay qaraxaasi. Ida Cabdirasaaq Suudi, Xoriyo 24, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Siduu warkaasi noogu hayso wariyaheena Qadan Dhoqoshe.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka socdaalka uu tegay magaalada Baydhabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay la xidhiidhaa ka qaybgalka tacsida iyo aaska hooyada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shalay geeriyootay, Maxamed Sheekh Mursal. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ayaa hooyadii shalay ku geeriyootay magaalada Baydhabo, iyadoo madaxda ay u tacsiyadeeyeen. Anigoo Hodan Dhaqashaha muqbaahiyaha caalamiga Xoriyo 24, Hargeysa.
Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta la ansixiyey, sida qodobareedkaasi inoogu eegayo weriye Cabdikariin Khadar Daahir.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta cod aqliyada ku xasiyey xukuumadda cusub ee dhowaantana hor keenay, kuwaasoo iskugu jirta wasiiriyo maareeyayaal. Iyada xubnaha la ansixiyey ayaa kale ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim, wasiirka maaliyadda Bashiir Daawud, wasiirka madaxtooyada Xasan Gaadhi, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Muuse, wasiirka caafimaadka Yuusuf Maxamed, wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka howlaha guud Cabdifataax Sheekh.
Biixi, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka ka hortaga musiibooyinka Maxamed Cabdi, wasiirka qubrojoogga Xabiib Xaaji, wasiirka xeer ilaalinta Cabdiweli Jaamac Ibraahim, wasiirka xoolo dhaqatada Axmed Shaqada Isaaq, wasiirka cadaaladda Mubaarig Maxamed, wasiirka cadaaladda Mubaarig Maxamed Sheikh, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xasan Aadan, wasiirka haweenka Ayaan Cabdi Shukri, wasiirka warfaafinta Guuleed Cabdiweli, wasiirka dhalinyarada Xasan Faarax Cali, wasiirka dooxooyinka Axmed Deeq Maxamed, wasiirka sayniska Axmed Ajiib, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Iles Xabiib, maareeyaha xafiiska xibirqiyaas iyo tababarada, maareeyaha macdanta iyo tamarta, maareeyaha jidadka Sacad Giire, maareeyaha wakaalada dakhliga Cabdiwalaahi Cabdi. Madaxdan cusub ee la magacaabay ayaa waxaa aada ugu yar dumarka marka loo eego maamulkii madaxweyne Axmed Maxamuud Cumar. Badankooda ayaa la sheegay inay yihiin siyaasiyiin ku cusub deegaanka, una badan aqoon-yahan. Waa Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa fariin u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siduu warkaasi noogu hayso waryaheena Ilhaan Mahad Cali.
Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa fariimo hambalyo, waane iyo dardaarana u diray madaxweynaha cusub ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ugu baaqay inay u sinaadaan dhammaanba Soomaalidu. Suldaan Maxamed oo ugu horeyn hambalyo iyo duca u diray madaxweynaha cusub ee Mustafa Cagjar ayaa waxauu yidhi: "Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Soomaali, ahna Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, anigoo ka wakiilaha beelaha Somaliland oo dhan, waxaan hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya loo magacaabo Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaana leeyahay xilka lagu igmaday Ilaahay ha kugu gargaaro, ha kugu garab galo." Geesta kalena, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa hadallo dardaaran ah u diray madaxweynaha cusub ee Soomaalida Itoobiya. "Ummadda Soomaaliyeed waa iskuukaa mid, mid Itoobiya jooga, mid Somaliland jooga, mid Muqdisho jooga iyo mid Jabuuti jooga iyo mid Kenya jooga. Dad Soomaaliyeed ayuunbaa hoostaada iman doona, cid kasta ahaadaane. Arrimaha lagula imaniyo wixii munaafaqada ku jirto waad iska ilaalinaysaa, waxaanay munaafaqada ku jirin sidooda la macaamil." Ilhaan Mahad Cali, Ilhaan Aragsan, TV-ga caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay garoonka militariga Dimishiq, sida qodoboreedkaasi inoogu eegeyso weriye Maariya Biixi Xirsi.
Dowladda Suuriya ayaa beenisay warar sheegaya in qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha militariga ay ku leeyihiin magaalada Dimishiq ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Warbaahinta maxalliga ee Sanca oo soo xigatay ilowareedyo militarigu ka tirsan ayaa sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen hub lagu qubay garoonka diyaaradaha militariga Meseh ee ku yaala koonfur bari magaalada caasimada ah ee Dimishiq. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen cilad ku timid koronto. Militariga Suuriya ayaa mar dambe beeniyey in Israa'iil ay ka dambeysay qaraxyada, sida ay sheegtay warbaahinta Sanca. Bishii May ayay ahayd markii Israa'iil ay weerartay saldhigyo militarigu Iiraan ay ku leeyihiin gudaha Suuriya, kadibna Iiraan waxay gantaal ku tuurtay Israa'iil. Isla bishaasi Israa'iil waxay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, taasoo ay sheegtay inay ka xadgudubtay hawadeedii. Israa'iil ayaa qaymo cirka ah ka geysatay dalka Suuriya. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaaday garoonka militariga ee Mise. Maariyo Bixi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Aadan Dhoolayare ayaa fariin u diray oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa fariin usoo jeediyay xisbiga UCID, siduu warkaasi noogu hayso waryaheena Hibaaq Axmed.
Maanta isagoo ka hadlayay magaalada Hargeysa, Aadan Dhoolayare ayuu ku eedeeyey xisbiga UCID in uu mas-uul ka ahaa jabhadda Caare ee ka fallaagowday Somaliland. Isagoo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inay isugu jawaabaan Ismaaciil Buubaa malaa ninkana taariikhuma laha, waa aasaasayaashii SNMta ayuu ku jiraa oo uu ka mid yahay. Waa nin weyn. Waxaan filayaa isagu inuu dhashay markii malaa SNMtuba ay raggaasi aasaasayeen. Kolkaa markuu leeyahay Ismaaciil Buubaa wax badan ma oga, layaab ma laha, oo waxa weeyaan kursi aanu xaq u lahayn ba horta ku fadhiyaa, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayuu ku fadhiyaa. Hase yeeshee nasiib darrada waxa weeye xisbiga UCID horta iyagu dee waxay doonayeen inay Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhaco. Wuu dhacay ayaanu leena ugu celinayna Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro dhacay, dee dalkan mucaarad baynu nahay, Aynu mucaaradnimo iyo dadka dantiisa ugu shaqayne ka daaya inaad noqotaan. Waxaan si kale garan waayey inankani ma wasiirkii warfaafinta, maafayeenkii madaxtooyada? Xukuumadda xaq baanu u leenahay, shacabkeedii baanu nahay, caayimayno. Madaxweynaha ammaan buu naga mudan yahay, ma caayino. Laakiin wixii tabasho ah ee xisbigu tabanayo ee ay beeluhu tabanayaan, inuu xisbi mucaaradihii ka soo jawaabo xaquma laha. Inankani waxa ka khaldan siyaasadda mucaaradnimada iyo ee uu wakiilka xisbigu uga yahay shacbigii doortay. Talabaad, waxaan aaminsanahay jabhaddan ee Korneel Caare waxa u sababa xisbiga UCID waa kow, ee xukuumadda oo dhayalsatayna waa laba. Sababta xisbiga UCID u leeyahay waxa weeye, xisbiga UCID iyo Waddani waa laba xisbi oo mucaarida, shacabkaa doortay. Dee marka xisbigii mucaaradka ahaa xukuumaddii wax laga sheeganaya uu dhinaca saaro, ee shacabkii cadaalad darre ay ka tirsanayso, oo ay xaq u leeyihiin shacabku inay xukuumaddooda ka cawdaan oo ay tabashadooda sheegtaan oo ay xisbiyada mucaaradka u hadlaan, haddii xisbigii mucaaradka ahaa ee shacabka mucaaradkaa ka wakiilka ahaa uu dhinaca saaro oo cadaalad darrada lagaga cabanayo xukuumadda uu ku taageero, dee waxay noqonaysaa sabab buu u yahay laftiisu. Waayo waxa weeyaan nin kasta oo cabanaya oo maxay ahayd cadaalad darro ka cabanaya oo
Hibaaq Axmed, Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkana caawa waxaa si wada jir idinku daadihinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Muune Cabdishakuur Xasana. Intaaynu ku kulmi doono warwarkeenan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.